Ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku cambaareeyeen dilalka iyo nabadgelyo darrida ka jirta magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Cali Xuseen oo isna warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda CCD oo ay culimaudiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ku yeesheen magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ku cambaareeyeen dilalka qorshaysan iyo weerarada iyo falalka amni darro ee inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay ka qayb galeen culimaudiin fara badan ayaa waxaa culimaudiinkii ka hadlay ay si kulul u cambaareeyeen dilalkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona ku baaqay in dowladda federaalk Soomaaliya lagu gacansiiyo sugidda nabadgelyada guud ahaan dalka.
Qaraxyada oo dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka indhaha dadka u ah loo dhigaayo oo baabuurta lagu dhijinayo oo jidka loo dhigaayo, diintu beri karta. Dadka islaamka ah la weerara ama madaxtooyaha lagu weerara, meelka lagu weerara, diinta islaamka beri karta. Dadka usoorada lagu laynaayo diinta islaamka beri ka tahay. Diintuna suuqa madow waxaa lagu dilaa sida la beri ka tahay. Qofka islaamka wuxuu qabaa haddii la dilaayo in maxkamadda la keeno, la eedeeyo, diinta la fiirsho, la dilo. Dilakan kaleeto oo qorshaysan oo dadka lagu laynaayo ma ahayn wax diinta loogu adeegaayo, wax diinta lagu duminaa waaye, wax dalkay dadka lagu baabi'inaa waaye. Waxaan rabaa marka macallimiinta Qur-aanka Kariimka oo fursadda ka faa'iidaysanaya, maadaama ubadkay inta badan ayagu ay gacanta ku hayaan ay wax barayaan, inay noo soo saaraan ubad aana qarxinaynin.
Diintanadii baa intana loogu soo yimid oo naloogu soo galay oo shaatigii macalinka iyo shaatigii sheekha naloo soo qaatay, ayada Qur-aanka nala soo qaatay nalagu leeyahay biismi diin oo maxaa la yidhahdaa biismi islaamna lagu dilay. Waxa waaye ilmaha maganu ku yahay intuusan bulshada dhex gelin ilmihii macallinku soo maray. Macalinkow, ilmaha sida alxanku birta u qabto u qaba si caqiidada, si aan ilmihii u lumin oon gacanta si dhiba loo soo bixin. Waxaan ka mahad celinayaa CCD dadaalkeeda, macallimiinta sharafta leh ee xurmada leh. Waxaan jeclahay Ilaahayna ka baryayaa inuu isugu kaana dambi dhaafo isu imaadkaan isugu nimid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxa weeye innaga qorshaha inoo yaala iyo wada shaqaynteennu waa inay nimankaa Shabaabka la yidhaahdo, nimankaa sharka ah, nimankaa dhibaatada ah, nimankaa baahiyada wada, waa inaynu ka hortagnaa. Waa inaynu waxaa weeye dowladdeena garab siinaa, waa inaynu ummaddeena garab siinaa. Dowlad la'aan waxa weeye wax la helaya lama arko. Diin baa la helayni, waxaan la helayn, Qur-aan baa la helayni, kutub baa la helaynin, iyo usuulaad baa la helaynin. Eber weeya. Dowladda garab ha la siiyo. Dowlad markii la helo diin baa la heli, wax kastaa la helayaa.
Haddaba qof walba oo ku howlan ee qof muslima dhibaateyso, waxaa uga digaynaa oo ku wacyigelinaynaa haddaan ahay macallimiinta dugsiyada Qur-aanka inay ka waantoomaan, inay iska dhaafaan. Maxaa yeele waxaad dilayso waa qof muslima waay. Qiyaamo laa ilaaha ila Allah ayaa ku qabsan doonto inaad tuxaajiika insha Allahu tacala. Laa ilaha ila Allahu ayaa waxay kula xaajoon doonto. Marka qof kasta oo nin muslima dilo waa in oo ka gaashaantaa, kasii fikiraa meesha oo ka geli lahay qoolkaas laa ilaaha ila Allahu ah. Adiga qofkaan islaamnimadiisa iyo qalbigiisa inaad baarbaarto waxba laguma dirsan. Qofkaas muslim haddaad disho waxaa dhibaato weyn ayaa ku jirtaa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.